Mas-uuliyiin ka mid ah xisbiga Amniga iyo Cadaaladda, oo ah xisbi uu hogaamiyo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, ayaa maanta waxay shaaciyeen inay heleen shahaadada kumeel gaarka ah, taasoo ay bixiyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Muddo sanad ku dhow ayay ku qaadatay helista arrintan, waxaana taagnaa doodo hareeyey, wuxuuna muranka ku saabsanaa arrimo la xidhiira Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Xisbigan waxaa hogaamiye Abuumansuur, waxauna muddo ku dhow 2 sano ku xiran yahay magaalada Muqdisho kadib markii Disembar sanadkii 2018 laga soo qabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, markaas oo ay dhacayso doorashada Koonfur Galbeed. Waxay sidoo kale xubnaha xisbigan ay sheegeen in Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur la sii dayn doono markii uu muddo xileedka madaxweyne Farmaajo dhammaaday, sida hadalka u dhigeen. Waxaan ka wareystay Yuusuf Xasan Mursal oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbigaas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waa idin salaamayaa wariyaasha iyo dhammaan shaqaalaha Radio Kulmiye. Waxay ahayd munaasabad maanta guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ay ku guddoonsiinayeen shahaadooyinkoodii kumeel gaarka ah xisbiyaal siyaasadeed oo laga diiwaangeliyey dalka si kumeel gaara ay guddiga uga diiwaangeliyeen. Ayuu ka mid ahaa xisbiga Amniga iyo Cadaaladda oo isagana maaragtay iisheeg muddo kusoo dhex jiray diiwaangelintiisa ayaa shahaado lagu guddoonsiiyey munaasabadaasi. Wuxuuna ka mid yahay xisbiyada siyaasadeed ee sida rasmiga uga jira ee dalka Soomaaliya ayuu ka mid yahay wixii laga bilaabo maanta. Inkastoo xisbigu inta uu dhisnaa uu aada usoo shaqeeyey labadii sano hadda ugu dambeysay oo dadka aan ku cusbayn, haddana maanta ayuu si rasmiga uga mid yahay xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Wuxuuna insha Allah u howlgeli doonaa dhowaan diiwaangelintiisii labaad ee heerka labaad ee diiwaangelinta.
Xisbigan waxaan ogaa inay doodo badan ka taagan tahay, caqabado badan aad ka marayseen in la diiwaan geliyo, mar xataa ay gaartay inaad isfahmi weysaan idinka iyo guddiga doorashooyinka. Caqabadihii taagnaa maxaa lagu xalliyay?
Waa jirtay in caqabado badan ay taagnaayeen, ay soo dhex galeen xisbiga Amniga iyo Cadaaladda iyo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka muddadii lagu guda jiray diiwaangelinta iyo diyaarintiisa xisbiga. Waxaa jirtay in khilaafkaasi ama isfaham la-aantaasi ay muddo soo socotay, aakhirna uu hakad galay wada shaqayntii xisbiga iyo guddiga. Markii dambe waxaa dhacday in waxyaabihii isfahmwaaga keenay laga fariisto oo si fiican looga wada hadlo oo la isfahamsiiyo si marka loo soo nooleeyo wada shaqayntii xisbiga iyo guddiga doorashooyinka u dhexaysay. Tiina waa lagu guulaystay. Dad samajeclayaala oo Soomaaliya ayaa runtii maxay ahayd iisheeg isfahamsiintaas xisbiga iyo guddiga waxyaabihii dhexmaray gacan ka geystay. Aakhirna dhabihii sharciga ee xisbi siyaasadeed iyo guddiga doorashooyinka madax bannaan ayaa la maray, dhabihii sharciga ayaa lagu wada shaqeeyey. Taa ayaa keentay
Marka dooda marka hore maxay ku saabsaneed?
in maanta la guddoonsiiyo shahaadadiisa.
Dooda marka hore maxay ku saabsaneed oo guddiga ay cogsanayeen?
Doodu waa la ogyahay, waana ka hadalnay, marar badan ayaan ka hadalnay. Sideedaba baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa horay u ansixiyey nidaamka la marayo marka xisbi siyaasadeed la diiwaan gelinayo. Marka qofka muwaadinka ama muwaadiniinta abaabulan oo go'aansaday inay samaystaan ama ay furtaan xisbi siyaasadeed, waxaa la dejiyey xeer la marayo. Inta aadan dalban in xisbi laguu diiwaangeliyo, xeerkaas ayaad maraysaa, shuruudo ayaa jira oo la raba inaad buuxiso. Waxa la isku haystay marka waxay ahayd wax aan xeerka ku jirin ee diiwaangelinta oo ay guddigu keeneen oo ay noo soo jeediyeen, sida in hay-adaha ama laamaha u xil saaran nabadgelyada aan kala nimaadno warqadahan loo yaqaano certificate of good conduct. Aakhirkiina waan isla fahmay oo waa la dhameeyey, waxaana wada shaqayntii ay soo gaartay oo dib loo soo nooleeyey in maanta shahaadadiisii kumeel gaarka xisbiga Amniga ee Cadaaladda la guddoonsiiyo.
Waaya, waa mahadsanta. Sheekh Mukhtaar Roobow waxaa tiri oo warkaa ku jiray waa hogaamiyaha shacabka Koonfur Galbeed, isagoo doorasho ku jira ugu cadcada dowladda soo qabatay baa tiri. Maxaa ula jeedaa waa hogaamiyaha shacabka Koonfur Galbeed?
Mukhtaar Roobow wuxuu ka mid ahaa musharaxiintii dhowrka iyo tobanka gaarayey Ee 2018-dii u istaagay inay u tartamaan jagada madaxweynenimada ee Koonfur Galbeed, wuxuuna muddo joogay ku sugnaa magaalada Muqdisho. Halkan magaalada Muqdisho ayuu diyaarad ka qaatay oo Baydhabo ka degay. Shacab weynihii Koonfur Galbeed oo dhan ayaa u soo baxay oo soo dhaweeyey oo musharaxnimadiisa taageeray. Musharaxiintii markaa taagnaan isaga ugu cadcadaa. Dowladdu markay dareentay, dowladda federaalku markay dareentay khatar inay kaga soo wajahan tahay oo Sheekh Mukhtaar uu ku yahay khatar siyaasadeed haddii uu meesha ku soo baxo darteed, ayay weerar ugu qaaday 13-kii bishii Disembar 2018-dii, ayna halkaa kasoo afduubatay, iyagoo weliba adeegsatay ciidamo Etoobiyaana ay u adeegsatay, isagoo ah muwaadin dalkiisa ku sugan oo la rabay in dariiqa sharciga ah marka qof la xirayo ama xurriyadda laga qaadayo waxaa jira dhaba la marayo. Waxaa la rabaa in maxkamad ay warqad usoo jirto oo warrant of arrest la yidhaahdo ayaa la rabay, mayan samaynin. Waxay gashay jariimo aad u weyn bay gashay dowladda federaalka ee uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo, in muwaadin Soomaaliyeed oo xura oo dalkiisii ku sugan, ciidamadiisii maaragtay iisheeg, ciidamadii dowladda Soomaaliyeed ay joogaan, in loo isticmaalo ay ciidamo shisheeye ayay halkaa ka samaysay.
Waaya, waa mahadsan. Marka
Marka waa hogaamiyaha shacabka Koonfur Galbeed meel kastoo ay joogaan.
waa mahadsantahay Yuusuf. Waxay hadda wuu xiran yahay, waxaana la sii gelayaa 2 sano xarigiisa. Baarlamaanka Soomaaliyeed oo Koonfur Galbeed laga soo doortay iyo madaxweynaha maamulka ilaa guddoomiyaha baarlamaankaba way isku dayeen, waxayna markii dambe noqotay inay hagaagi weyday. Guddiga maadaama hadda shahaadadii aad tasheen ee kumeelgaarka ahaa isagii hogaamiye idin yahay, 2 sano ku dhawaad idinka xiran yahay, maxaa ka qaban kartaan xarigiisa?
Horta Sheekh Mukhtaar Robow xisbiga Amniga iyo Cadaaladda keliya maaragtay isheeg hogaamiyaha umaahan, ummadda reer Koonfur Galbeed oo dhan shacabweynahaas ayuu hogaamiye u yahay. Hogaamiye xisbina sideedaba haykalka ee dhismeed ee xisbi siyaasadeed waxa weeye ma ahan in maaragtay isheeg hogaamiye uu lahaado. Waxa waaye marka la gaaro hogaaminta yaa noogu fiican, maxay ahayd iisheeg, saaxada siyaasadda oo noo tartamaya oo noo gelaya maaragtay tartanka madaxtinimada dalka. Marka la gaaro, golayaasha fulinta ee xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ayaa ka wada fadhiisan doona iyo golahooda dhexe iyagaa ka shiri doona oo yaa ku fiican xilligan, yaa noo gadmaya, yaa maaragtay Soomaalidu aqbalaysaa, yaa taageero heli kara. Waa markaas marka la gaaro haykal kasta oo maaragtay xisbi lagu dhiso hogaamiye maaragtay iisheeg maaragtay laguma soo daro. Waxa waaye in guddoomiye uu lahaado xisbiga, guddoomiye ku-xigeen uu lahaado, golihiisi fulinta ay dhisnaadaan, aasaasiyaal uu leeyahay, golo dhexe uu leeyahay. Waxaad akrin kartaa sharciga diiwaangelinta xisbiyada siyaasadeed lagu diiwaangeliyo. Marka ay timaado xaaladda ama xariga aan afduubka u haysano Sheekh Mukhtaar uu ku xiran yahay dowladda federaalka ay kusoo afduubatay oo labada sano gaaray, waxaan u aragnaa mid marnaba aan loo dhaqaaqin. Hadday xildhibaanada Koonfur Galbeed laga soo doorto ay yihiin, haddii maaragtay hogaanka ay halkaa dhigatay uu yahay, haddii cid kale ay tahay, cid u dhaqaaqday oo weligeed u dhaqaaqday in muwaadinka xurriyadiisa la qaaday, loo diiday maaragtay ka qaybgalka siyaasadda, in loo dhaqaaqay horta annaga marnaba uma haysano.
Waaya, marka waa mahadsan.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa xarigga ama afduubka Sheekh Mukhtaar Robow wuxuu ku eg yahay 7 February uu ku eg yahay, maalinta madaxweyne Farmaajo ay ugu eg tahay ayuu ku eg yahay. Dadkuna waa inay taa ogaadaan. Markaa kadib maxay ahayd ii sheeg Sheekh Mukhtaar, xarigga Sheekh Mukhtaar ma sii jiri doono sharciyad.
Waaya, yaa idiin ballan qaaday? Yaa idiin ballan qaaday inuu 7da February 2021 ku egyahay?
Hadda waa ognahay Sheekh Mukhtaar Robow waxaa loo haystaa, maxay ahayd ii sheeg, arrimo siyaasadeed ayaa loo haystaa ee xarig sharciyad ku fadhiya maahan. Madaxweyne Farmaajo ayuu u xiran yahay, cid booqanaysa malaha, ehelkiisii maxay ii sheeg looma ogola, isgaarsiin ma lahan. Waa nin maxay ahayd ii sheeg siyaasad ahaan loo haysto. Marka haddii madaxweyne Farmaajo ay u dhammaato, haddana cid usii haynaysa ma jirayso, wax uu ku xiran yahayna male.
Waa mahadsan. Ugu dambeyn, waaya, marka su-aasha ugu dambaysa Yuusufow, dalku hadda xisbiyo doorasho ku geli maayo, nidaamkii qabaliga dib loogu laabtay.
Soomaalida oo dhanna way og tahay, way og tahay.
Waxaa kaloo aad og tahay in Mukhtaar Roobow hogaamiye idii ahaa oo aad sheegtay in ninka idinkugu miisaan culus ahaa oo hata xitaa doorasho dhici lahayd idin matali lahaa, isagani waa xiran yahay. Maxaa culeys iyo macno hadda ku jira oo aad xoog u geliseen inaad shahaadada aad heshaan, maadaama xilliganba xisbiya lagu tartameen, Mukhtaar Roobowna idinka xiraya, awooddiina maxaa meel kale u gelin weyseen?
Xuseen, waxaa loo socdaa, waxa loo socdo ama lagu guda jiro waa maxay ahayd isheg sidii dalkan uu u gaari lahaa doorasho qof iyo cod ah, si loo helo xasilooni siyaasadeed oo dhab ah. Dadka oo dhan waxaa la rabaa inay u dareeraan doorasho, maseerkooda iyo mustaqbalkoodana ay go'aan ka gaaraan ayaa loo socdaa aakhir marka ugu dambayso. Waxyaabahan maaragtay heshiisyadan siyaasadeed ee la gaarayo oo maaragtay mar odayaal ay wax soo qori jireen, mar hogaamiye kooxeed ay wax soo qori jireen, mar odayaal iyo 51 maaragtay ii sheeg la yidhi, hadda oo 101 laga dhigay, waxaa la hayaa oo lagu socdaa wadada dheer ee dowladnimada ee la rabo in lagu gaaro hanaan doorasho oo qof iyo cod ah lagu gaaro ayaa loo socdaa. Marka nidaamkan axsaabta siyaasadeed wuu jirayaa mar haddii aan doorasho lagu gelaynin. Hadda maahan, mustaqbal ayaa laga hadlayaa. Xisbiyaduna way u diyaar garoobi doonaan haddii ee dudmo diiwaangelinta labaad inay u gudbaan, si maaragtay iisheeg xisbiyo rasmi ah oo national ah oo dalkii dhan ka tarjumi kara ay u noqdaan.
Yuusuf Xasan Mursal oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga uu hogaamiyo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ee amniga iyo cadaaladda oo muddo 2 sano ku dhow xabsi ku jira, maanta ayuu xisbigiisa helay shahaadada ku-meelgaarka ah ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.